Inuu wafdiyo u diray waad arkayseen oo saxaafadda ka arkayseen, tageen dadkii markii la dhex fadhiistayna dad aan waxbaba ka dhexaynin oo la isku laynaya inay noqdeen.
Aad iyo aad. Sax.
Marka anigu waxaan ku salaynayaa si gaaban dadka islaynaya siyaasad xun. Khaasatan waxaad arkaysaa dad kule xukuumadda warqad noo soo qortay, waxaana li deegaan hebel ree hebel baa iskale. Waa khalad wey.
Cajiib.
Dowlad dadkeedii ayadu dadkay udhexaysaa inay dadka reerna dhahdo maxay meeshaasay leeyihiin, reerna ay dhahaan meeshaasay leeyihin, waa complete, waa khalad.
Sax. Ay isugu dhiibto.
Dadkana dhulkay wada leeyihin, waa walaalahood, waa walaalo weeye. Shalay bay wada lahaayeen, maantay wada degan yihiin, berri bay sii wada deganaanayaan.
Sax.
Dadka in la isku dila maaha.
Aad iyo
Waxaan ka digayaa oon ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, dad idinkaa walaalo ah, yaan la isku kindilin. Walaala ahaada saa shalay u haydeen, maanta ahaada, berri ahaada. Xukuumadduna barnaamijyada noocaasa deegaanka iyo dadka xuduudaha yaan la isku dilin oon la isku soo xumaynin.
aad.
Cawaaqib xumo bay leedahay. Ururka hore waa uga digay, aniguna maarata waa ka digaya runtii shakhsiyan.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa weeyaan malaynayaa. Waxaan rabaa mudane, waxaa jirtaa sidaa la socotid baryahanba deegaanka waxaa kusoo badanayay dad si sabab la-aan ah lagu xirayo. Dadkaasina waxaa u badnaa dad siyaasiyiina. Runtii waxaan ka xusi karaa oo aan ka xasuustaa siyaasi ONLF oo golaha dhexe ku jiray, mudane Gafdiid, iyo rag kaloo akhyaara oo iyagana dad magacle ah. Marka arrimahaasi maxaad ka oran lahayd? Ilaa haddeertana wax dembi oo lagu xiray oo caddeyn ahna lama keenin oo dadka lama tusin. Marka arrimahaas oo kale sidee baa u aragtaa mas-uul ahaan?
Mar koobaad waan ka xumahay, waana uga tacsiyanaya saaxiibkay Gafdiid iyo walaalihii kale ee maarata lagu xidhay deegaanka. Dad badan baa runtii lagu xidhay, dad aad u badan baa lagu xidhay, wax la ogyahay wax la ogeynba deegaanka muddooyinka hadda u dambeeyey.
Sax. Aad iyo aad.
Dadkaas ha la xidho. Waxa weeye waxyaa waxaa jira nabar naxdineed la dhaho.
Sax.
Marka aad ka filayso hadda xukuumadii hore ee soo maray dadku waa xidhi jireen, runtii xidhiga waa ka badnaa, waa xaqo wey, laakiin dad lagaba filaya ahaayeenoo dulmi ku salaysan dadka laynaya, dilaya.
Aad aad.
Xukuumadda nabar naxdineed bay nagu noqotay.
Ha, filis lagama.
Maanaan ka filaynin hadda inay dad ruux dariiqa iska maraya sida xoolihii inta lasoo qabto in la xidho, waxaan filayna maaha.
Aad iyo aad. Sax.
Saaxiibkii mudane Gafdiid Khaliif, Maxamed Colaad, rag badan baa lagu xidhay, Siraaj, dad badan baa jira hadda kugu xidhan baa jira, Cabdiqaadir Bisle oo kaleete oo xukuumadda ka mid ahaa, protocolka ka mid ahaa.
Walaal Siraaj. Ka mid ahaa. Sax. Sax.
Dadkaasi waxa weeye uma kala marka shaksi la dulmiyo sidaba ONLF xaq bay u taagan tahay, gobonimo iyo wanaag bay u taagan tahay.
Sax.
Haddii xataa xukuumadda mid ka mid ah haddii la xidho oo dulmi lagu xidho, waxa weye waa shacab ummadda Soomaaliyeed ka mid ah.
Ha. Ha. Ha.
Inaan u hadallo oon ka maaragtay ka tacsiyano waa xaq waajib bay nagu tahay.
Waa waajib. Aad iyo aad.
Marka si kooban waxaan u arkaa fal khaldan kow.
Sax.
Fal waxaan u arkaa bulshada kala gelinaya shaki, khalkhal siyaasadeed abuuraya, deganaansho la'aan, amnigana aad iyo aad saameyn ugu yeelan doona. Arrimaha noocana bulshadu waxa weeye dembi la'aan sidaba dulmigu ma fiicna, ma wanaagsana dulmigu.
Sax. Aad iyo aad.
Diinteenna islaamkuna aad bay uga digtay, Rabbi subxaana wa tacaala aad buu arrintaas uga digay.
Sax.
Maanta in xukuumaddan lagama filanayn inay waxaan samaysay, lakin hadday ku dhaqaaqday waxa weeye waxay Soomaalida waxay tidhahdaa nin kasta meeshuu ahabaaba reerkooda mooda, nin kasta meeshuu ahabaaba reerkooda mooda.
Ha.
Macnuhu xukuumaddu hadday sin dan mooday in dad la xidhxidho, ha ogaato cawaaqib iyo waddo khaldan inay ku socoto.
Sax. Sax.
Waddadaasina waddadii qodxaha badnayd ee xukuumaddii horeeta ay ku halaagsantay, ay ku hoogtay weeyaan. Si kooban in yar baan kaga soo noqonaya arrintan ayada. Dadkan waxaa kow wax dembi ah oo lagu soo oogay ma jiro. Labo, sabab la'aan baa qol madow lagu soo xidhay, qaarkood bil ay xidhnaayeen sida Gaftidoo kaleete.
Sax. 33 beri.
Kadib markii lasoo daynayana waxaba yaraate dembigaasaan ma jirin, waa un layska soo fasaxay. Marka dadkani xoola ma aha. Xoolaha intaad ninka iskale intuu iska xarayso iska xidha haddana soo daaya.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahaa arrintan ayada ha laga digtoonaado. Weliba khaasatan fariin baan shacabka u diraya. Dowladaha ama xukuumadaha faajirka ama raba inay dadka sida maaragtay dictatorka u maamulaan, waxay tijaabiyaan maalinba tartiib tartiib bay ku tijaabiyaan shacabka. Maanta mid baa la xidhi, haddii laga hadlo waa lasoo dayn, haddii laga hadli waayo mid labaad baa lagu dari. Marka saansaan aniga waxaa ii muuqata calaamad ama signal ama saansaan dadkan la yar tijaabinayo inay intaasoo dhacdo iska dhacdo bilaa sabab suuragal ma aha, wax suuragala ma aha. Dadka marka xoogaa doorashooyin baa la filaya inay dhacaan.
Tijaabo. Ah.
Marka waxaa ii yar muuqata anoo dareemaya si shaksi ah in dadkaan la rabo in laga sii adkaado, lagu celiyo boos aynan ha la cabsi geliyo, loo cagajugleeyo, la gaadhsiiyo marxalad aynan choice iyo ikhtiyaar aynan lahayn iyaga oo keliya de wixii sameeya la yidhahdo ay sameeyaan sidii kuwii hore looga bartay.
Sax. La cabsi geliyo. Sax.
Marka waxaan ka digayaa arrintan Xukuumaddaan uga digaya, ururada xisbiyada siyaasiga aan maaragtay yaan dhammaan ku dhiirigelinaya ka hadlaan arrimaha noocana.
Sax.
Shacabkaan uga digaya, waxa ugu muhiimsan weliba shacabka arrintan inta aynan meel xun sii gaarin waa inay ka hadlaan. Waxyaabaha hadda la yaab kale waxaa ka mid ahaa maalin odayaal baa hadlay, xukuumadda dhaliila, waa caadi, xukuumadda jirta waa la dhaliili karaa.
Aad iyo aad.
Waxaan xog ku helay in odayaal kaleete la diyaariyo, la yidhi idinkuna hadla, kuwa u jawaab. Waa xukuumadihii hore waxay samayn jireen, dhaqamadii hore wixii looga bartay weeyaan.
Waa dhaqankii iyo hoggaanka hore. Si fiican.
Aad bay u farxun tahay.
Si fiican.
Ruuxu shaksigu xaq buu leeyahay inuu fikrigiisa uu maaragtay uu qeexo, cabiro, expression of opinions inuu sameeyo, freedom maaragtay of speechkii shalay uu ka hadlayay madaxweyne Mustafa, oo runtii ahaa dadka waagii hore markuu xukuumaddan qabanayay aad u buunbuuniyay arrinta ayada.
Bixiyo. Sax. Sax. Si fiican.
Waa nasiib darra maanta in dadkii hadalka lagu caburiyo. Haddii dadka afka la qabto feeraha ka qarxi doonaan. Waa wixii xukuumadda horta ay ku burburtay.
Okay. Ha, su-aasheeda xigta waxay tahay qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanka ah sida Amxaarada sidee bay u arkaan dowladda uu hoggaanka u hayo Mustafa Cumar?
Waad mahadsan tahay. Waxa weeye weriye, marka koowaad horta waddanka waxa weeye waa deegaano iyo gobollo weeye. Gobol kastana qowmiyadaha u badan, sida gobolka Soomaalida, Soomaali badan iska leh u badan deegaankeeda waa dad Soomaaliyeed, qowmiyadaha gobolka Axmaarada, gobolka Oromada.
Aad iyo aad. Sax. Dad Soomaaliyeed.
Laakiin saas ogtee dad waxaa jira haddana isku dhex nool oo isdhex degan.
Sax.
Gobolka Soomaalida dad waxa laga helaya gobollada kale oo dhex degan. Soomaali waxa laga yaabaa in laga helay Addis Ababa iyo gobollo kale inay degaan. Marka si guud xukuumadda haddaan usoo nosay u aragto, an waxaa ii muuqata xukuumaddu si yar buunbuunin oo ka badbadisa inay arrintaa u warfinayso.
Sax. Aad iyo aad.
Waxna waa jaar wanaag iyo in la wada deganaado, oo waa ururka ONLF ahaan waan yani soo dhaweynaa dadku wada deganaadaan, si nabadgelya ku wada deganaadaan. Laakiin ogow, gobolkan xuquuq iyo waxaa jirta maaragtay iyo asaasiyaa jirta. In laga badbadiyo oo dadka degan tira ahaan inaynan ahayn lagu dardaro shaqooyin ay dadkii deegaanka iska lahaa ay maaragtay aynan haysanin oo ay u baahan yihiin in gacantooda laga saaro.
Sida hadda eelaboorka kale iyo taleefanada.
Ha, runtii waa arrimo khatarteeda la weeye, waa arrimo khatarteeda la weeye.
Sax.
Mithaal ahaan waan tegay anu deegaanka airportka oo kaleete waxaan ka waayey, airportka Jigjiga wey, ma kii Addis Ababa kama hadlayo.
Sax. Jijiga kaasa
Sabab waxaan ka waayey ruux Soomaali hebel oo dhaho oo ka shaqeynaya. Arrin aan la yaabay, hadday security noqoto, hadday shaqaalaha caadigana kuwa boorsinka xataa qaaday, arrimo la yaab la weeyaan.
kala joogo. Sax. Sax. Sax.
Meelaha muhiimka oo dhan, isgaarsiinta, boostooyinka, meel kastoo dhan ayaga baa haysta.
Meelaha isgaarsiinta, Sax.
Khaasatan markaan usoo noqdo xisbigan hadda EPP oo kaleeto, waxyaabaha la yaab kale waxa weeye, maalin dhaweyd waxaa jirtay axsaabta siyaasiga ah tababar looga furay maaragtay ay isu wada yimaadeen dhammaantood.
Sax. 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 Maalin dhaweyd.
Xisbi kasta waxaa matalayay ruux xisbiga matalayay. Waxaa aad iyo aad runtii nooga fajicisay, ururka ONLF uu ka qayb galay barnaamijka isaga uu ka qayb galay, laakiin xisbigan EPP ee gobolka qaybta Jigjiga, deegaankana gobolka Soomaalida ka wada, waxaa matalaysay gabadh ajnabi ah oo dad kale, qowmiyadaha kale ee Itoobiyada degaa, sida gabadh weliba Axmaar bay ahayd, ha, Soomaalida aan ahayn, ha.
Ururka ONLF. Sax. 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 Gabadhaas markaa gabadhaan Soomaaliyeed ahayn. Sax.
Marka ayadoo gabadh Soomaaliya ay joogto, wiil Soomaaliya uu joogo, xisbi gobolku gobol Soomaaliyeed yahay, in hadda matalaadii u horreysay ee fagaarihii siyaasadda la geeyo, maxay ahayd, gabadh ka soo jeeda gobollada kale, waa arrin yani arrinta dhabarjab ku ah.
Sax. Sax.
Waxaan rabaa inaan example yar siiyo. Waxaa dhacday hadda ka hor gobolka Axmaarada, mitaal ahaan, wiil Soomaaliya baa wuxuu u shaqayn jiray hay'adda WFP buu darawal u ahaa, waa darawal, waa halka shakhsiya ka shaqayn jiray gobolkaas.
Sax. Goormeed xilligaas?
Xukuumadda tan ka horreysay bay ahayd, waxyar ka hor.
Sax. Sax.
Marka waxaan rabaa inaan yani qowmiyadahan si u kala degan yihiin, nidaamka isay u ilaashanayaan waddankooda iyo maxay ahayd inaan ifiyo, moogtahay.
Si fiican.
Baarlamaankii Axmaarada ka fadhiistay oo waxay dhaheen waxaan u baahanay darawalkaas Soomaaliga ee WFP u shaqaynaya, shaqada uu haysta wiil Axmaara ka shaqayn lahaa in lagu wareejiyo lagana caydhiyo isaga meesha.
In lagu wareejiyo. Sax.
Fiiriya, dowlad xisbi maamul dhan oo gobol baa ka fadhiistay baarlamaankiisii sharci dejintii in hal wiil oo shaqaala ah oo WFP, hay'ad weliba madax bannaan oo UN ta u shaqaynaya, in laga caydhiyo, wiilka lagu bedelo.
Shaqeynaya.
Marka gobolkeenina waxaa rabaa in gacanta loo geliyo.
May dhacday marka ma lagu bedelay?
Way dhacdaa arrintii, xaqa wey.
Wow.
Marka gobolkiina waxaa rabaa in gacanta loo geliyo dadkii ardaydii jaamacadda Jigjiga ka baxay, gobollada dhan ka wada baxay baa wada taagtaagan shaqa la'aan wey. Dhalinyarteena boqolkiiba 90 waa shaqa la'aan wey ee deegaanku.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka arrimahaasi khatar bay ifinayaan, weliba signal waxay tusayaan xisbigani. Waxaana daay ka hadlay ahaa in aan loo eegi doonin deegaanka yaa ku badane, waxa weeye loo eegi doono cid alla ciddii meel kale laga soo magacaabo ama maxay ahayd culayska hadba.
Ha. Qoomiyad guud. Ha.
Ilaan waddan gobolkan waa gobol sida xaqiiqada aan loo ogolayn inay u madax banaanaadaan maamulkooda maaragtay maalinlaha ah iyo nidaamkooda noloshooda wuxuu ku salaysan yahay.
Sax. Aad iyo aad.
Marka arrimahaas runtii Waxyaabo badan oo tallaabooyin badan oo aan qurux badnayn bay xukuumadda Mustafa hadda xagga marka loo fiiriyo qowmiyadaha deegaanka degan, annagoo aan abuuri aanan lahayn ummadda hala dhibaatay, dadku waa dad deegaanka degan, nabadgelyo inay ku deganaadaan waa sax wey.
Sax. Laakiin waxaa leedahay priority-ga ha siiyaan dadka Soomaaliyeed.
Arrimaha shaqa abuurka markay noqoto iyo fursadaha shaqooyinka, waxaa u baahan dhalinyartii deegaankan ku dhalatay, wax ku baratay, ku dhaqantay.
Wax ku baratay.
Runtii awalba fursado badan mayna haysanin, fursadaha gobolkan waa iska koobnaayeen.
Sax.
Waxa weeye lama qaybsano fursadihii nagaga maqnaa, maxay ahayd, hay'adaha kale iyo dawliga iyo maarata iyo hay'adaha private-ka ah, hadday noqoto airline-ka iyo hadday noqoto telecommunicationka iyo hadday noqoto maaragtay sektarada kale oo dhan.
Sax. Sax.
Dhanka kale, meesha misalaan hadda shidaalka marka laga hadlayo, waa arrin khatarteeda la weeyaan.
Sax. Aad iyo aad. Sax.
Maalin dhaweed waxaad arkayseen wasaaradda macdanta Ethiopia baarlamaanka waxay hor keentay report ay leedahay waxaan shaqo abuur u sameynay dhowr kun oo dhalinyarta Itoobiyada oon uga sameynay gobolka Ogaadeen, gobolka shidaalka deegaanka bay dhahayaan.
Sax. Sax. Gobolka Ogaadeen. Sax. Sax, jeexdin.
Marka arrintaa dib u tixraanay, hal ruux oo Soomaaliya oo shaqaalaha ku jira male. Xukuumadda Mustaf uu madaxweynaha maanta ka yahay kama war hayso, mana tagaan.
Maxay ku dhacday marka? Sax.
Inta hadda madaxweynuhu joogay weli maynu aragnay madaxweynuhu dhex taagan meesha shidaalka oo warbixin naga siinay.
Way weli maan arag.
Arrimaha la yaab kale weeyaan, madaxweynihii deegaanku ma tagi karo, mana tago.
Sax.
Dowladda xukuumad
Maxaa kalifaya marka? Maxaa waxaas keenaya, maadaama aad tahay nin u dunduleela arrimahaas iyaga ah, xisbina maaragtay waddanka joogana aad tahay, aad ka mid tahay, marka arrimahaas oo kale maxaa keenaya is leedahay?
waxaa sal u ah arrintaas policygii iyo sharciyadii lagu xukumayay gobolkan ee mar kasta guracnaa, ee ahaa gacan bidixayn, ee ahaa gumaysi, ee ahaa inaan xuquuqda loo ogolan baa horta sal u ah.
Sax. Sax. Ma wax markaa ka imanaya is leedahay dowladda federaalka Itoobiya, mise waa dhaqan dadkan Soomaalida ah ee kolba maamulkan loo soo magacaabayo iyagu gaar ah?
Marka Labadaba waan kaga jawaabaya. Mid waxa weeye horta policygan wuu deganaa, policygan wuu u deganaa Ethiopia mar kasta in gobolkan la gacan bidixiyo, wax soo jiray buu ahaa, iyo hanyaraan maamulka meesha jira ka imanaya.
Sax. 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 Aad iyo aad.
Hadduuna ruuxiiba han lahayn meesha yimaada oo uu ku mashquulayo in muraayadiisu ay qabanayaan xaafadda iyo Jigjigi iyo deegaanada xaafadaha Soomaalida in la kala qayqaybiyo oo aynan fiirinin meesha uu wax ka jiro, horta waa nasiib darro.
Sax. Wax baa laga fushanaya. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka muraayadaha ay qabaan baa muraayadaha maaragtay aragtidooda ay aada u gaaban tahay, fiirinaya un meel hoose oo aan fiirinin meesha ay ka jirto dhaqaalihii, dakhligii, barwaaqadii iyo khayraadkii deegaanka.
Sax.
Marka siyaasadda Ethiopia oo saa ku salaysnayn iyo ayagii oon han lahayn baa horta isku darsaday.
Ayaa
Marka nasiib darradu meeshaasi ka imanaysaa.
aad iyo aad. Odayaal, waxaynu soo gaarnay gebagabadii. Marka insha Allah mas-uulka ayaan wuxuu noo soo jeedin doonaa dardaaran guud, marka asaga ayaan idinku wareejinayaa. Marka mas-uulka soo dhow.
Waad mahadsan tahay. Dardaarankaygu waxaan u kala qaybin doonaa uun laba saddex qaybood aan dhaho. Mid ku saabsan maaragtay xaaladda jirta xanuunka iyo hadda jira caalamka ka jira, mid xukuumadda hadda maaragtay ku saabsan iyo mid shacabka ku saabsan iyo axsaabta waxoogaa ka taaban doona kale jira.
Sax. Sax.
Marka koowaad, shacabka waxaan kula dardaarmayaa runtii xaalad xanuunkan coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano waa mid caalamka ka gilgilay weeye.
Aad iyo aad.
Maraykanka oo ah meeshaan maanta ku sugannahay aad buu u dhibaateeyey, waddamada adduunka ugu awoodda badan lagu tiriyo xagga maaragtay caafimaadka iyo maaragtay dhaqaalaha intaba.
Aad iyo aad.
Caalamkii hormaray buu aad u burburiyey. Marka deegaankeenu waa deegaan aad u tabar daran xag dhaqaale, xag caafimaad iyo xag bulsho intaba. Marka waxaan kula talin lahaa bulshadu marka koowaad inay aad arrintan si maaragtay mas-uuliyad inay iska saaraan, taxadar badan, nadaafadda iyo arrimaha maaragtay social distancing ama bulshadu inay kala durugto oo kaleeto in aad loogu dadaalo.
Taxadar badan inay fahmaan
Taa waa arrinta maaragtay deegaanka iyo shacabka iyo arrinta xanuunka. Shacabka dardaaran kalaan siin lahaa oo ah, deegaanku waa deegaankiinii, ku dadaala marka koowaad nabadgelyada, ka shaqeeya arrimaha iyo danaha maaragtay waxtarka idinle idinka isu kinkeenaya, walaalnimada, isdhexgalka bulshada, horumarinta ka shaqeeya. Waxaad ka dadaashaan waxyaabaha maaragtay keenaya kala fogaanshaha iyo maaragtay colaadda abuuraya mar kasta, iska horkeenka bulshada.
isku horkeenka
Waxaan dhihi lahaa bulshadu ha ka digtoonaadaan xukuumadaha jira iyo siyaasadaha jira ee mar kasta ayaga ka dhankaa ama guracan.
jahwareerka.
Weliba waxaan rabaa inaan iftiimiyo dulmi xukuumadaha jecel inay ummadda maaragtay gacanta ku dhigaan oo gacan bira ku qabtaan, inta badan tallaabo tallaabay qaadaan. Haddaad aragtaan calaamadihii noocaas ahaa, dadkii oo la caburinaya xagga hadalka, dadkii oo la iska xidhayo si sharci darro ah, dadkii oo maaragtay waxa aan anagu rabno un sameey laleeyahay, waxaasoo dhan waa calaamado wey. Inta ayna calaamadahaas idinku sii fogaanin ee aan dadkan la gaarsiinin marxalad adag, Oo ah marxaladihii kuwii hore ee maaragtay ka horrey, xukuumadihii ka horreeyey ee TPLF ay gacanta ku haysay.
Sax.
Fadlan toosa oo dhaha waxyaabaha noocaasa nama mata, ma rabno, waan diidanahay. Arrintaas waxay dawo ka noqonaysaa inay dhibaato weyn ay ku inay dhacdo baahsan oo meel wax laga qabta la waayo.
Aad iyo aad. Marka hortag sameeyaa
Ha ka hortag sameeyaan leeyahay. Xukuumadda Mustafa maanta meesha maaragtay maamulaysa, waxaan leenahay Ilaahayna uga baqa, Rabbi uga cabsada. Shacabkan waa shacab ka soo baxay dhibaato iyo dhib fara badan iyo dulli.
Aad iyo aad.
Nabrihii baa weli damqanaya. Marka in dadkaas iyaga aad ku taagsataan oo dana siyaasadeed idinkoo kale aad maaragtay dadkan caburisaan ama dhibaataysaan, ha isku dayna. Dadkani waa dadkiinii. Haddaad dadkan wax wanaagsan u haysaan, usoo bandhiga shacabka waxaad u qabateen. Xisbiyada kale ee sida ururka ONLF iyo axsaabta kale, ayaguna waxay soo bandhigeen waxay ummaddan u hayaan ama ay u qaban doonaan.
Wareerka.
Shacabkuna ayagaa go'aamin doona oo noqon doona maaragtay judgeska ama xaakimkii wax go'aamin lahaa. Marka ha isku dayina aragtidana wataa qasab ku islaam, arrintu ma noqonayso. Marka xukuumadda taasaan kula talin lahaa. Axsaabta kale ayaguna waxaan kula talin lahaa dhammaan, hadday noqoto xisbigan ka midka iyo axsaabta kale wixii soo baxa aan arki doonaba, in ay la yimaadaan siyaasad hufan oo ay dadka usoo bandhigaan waxa ama ay qabanayaan. Historygoodii horeetana waa la wada yaqaanaayo, waxay soo qabteen iyo waxay ummadda u qaban doonaan, kadibna shacabka u doon doonaan. Marka anigu khaasatan waxaan kusoo gebagabayn lahaa shacabka oo dadaala, ka hortaga wax kastoo dhibaato ku hadday dhexdooda tahay, hadday xukuumadda kaga timaado iyo hadday federaalka meel kale kaga timaado. Xuquuqdiina ha uga baqina ama ha uga cabsanina xukuumadda idin colaadin doonta, federaalka idin colaadin doona. Ka hadla, xaq baad u leedihiin, waa hawl aad xaq u leedihiin weeyaan. Xukuumadduna ha ka waantowdo dhaqamadii hore ee looga bartay kuwii faajiriinta ahaa ee maarata ka horreeyey. Insha Allahu taala inahaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waxaan idinka mahadcelinaya mar labaad barnaamijkan aad maanta igu marti qaadeen. Insha Allahu taala waxaan rajeynaynaa shacabkeenu in ay gaadhaan horumar la taaban karo iyo hiigsi fog oo gaadhsiiya danahooda siyaasadeed, masiirkooda iyo maaragtay in
Marka aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mas-uul ka mida golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee ONLF oo ku sugan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Barnaamijkana insha Allah wuxuu noqon doonaa barnaamij taxano ah oo aan ku wareysan doono dadyow kala duwan oo maaragtay isugu jiro culummo, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin intaba. Marka insha Allah waxaan kaga tegayaa sida ay nabadgelyo.